Sarwaalku xiirta suuhunkiisa yaa iga dhiga, biyaha uu caba bakeerigiisa yaa iga dhigo, sarwaalkuu xirta kastuumadiisa yaa iga dhigo, kabaha uu ku socda sogiisyadooda yaa iga dhigo. Waa gudaafad socota un, meel ciriiri unba wax ka raadinay, balaayo ku dhibsatay. Tiiyoo kale igu dhacday dhahday. Ninkii markuu sheekaynaya carabka uu ku dhaqdhaqaaqayaa iga dhigo kulahaa, sarwaalka uu xiranaya kastuumadiisa iyo suunkiisa yaa iga dhigo kulahaa. Ku waalatay anigiyoo yaaban kute oley, waxaan jacayl ma ahee, malagaagi maa laguu soo diray? Oo waxay tiri ninkii inaa arka ma ogiye, iimaankaba tamaam uusa ii ahayn ayaa uu ii imaaday dhahday. Saaxiibkiisi aa ii imaaday. Markuu saaxiibkiisi ii imaaday, waxay ugu dhow dhahay, ninkan kuma rabee, anaa si uu kugu rabo kuu aqaano. Saan dhahay, haye, si uu kugu jeclaado anaa kuu garanayo. Haye, ninkii wuu ii imaaday anigoo meel darjiina fadhiyo oo maxaa la dhahayey shaah meesha ku cabaayo. Wuxuu dhahay, saaxiibkaygaa ii soo socdo, labadiina shaahana cabaysaan. Shaaha kuye yaa garanayo ilmaha Soomaaliya waxa madaxa laga saari jiro oo dhay la dhihi jiray, yaa xasuusto? Wax intii la tutumo ilmaha oo nushnushleyda laga saari jiray oo intii intay boodbooda la dhihi jiray, waxaan dhay waaye. Aniga kolley reer koonfuraana waa naqaanaaye, ma xasuustaan? Dhay aa la dhihi jiray, soo ma ahayn? Kii camalow intuu ii ruugay uu shaahi aniga aan cabayana tif iigu siiyey, asigana tif ugu siiyey uu dhahay. Ee igu tiri labadayna tif iyo tifuu noogu siiyey. Wixii intuu ruugu ugu shubay, ma ogtahay? Markaasaa darjiinka aan soo fadhiisano, waxay tidhahday, aniga waan jecelahay ninka, waxay tidhahday inaan iska dadaawadaan jecelay dhahday, marka arko Janatulfirdows in dalaqlaysiiyaa moodaayay dhahday, indhihiisa ma ogiye iimaankaba tamaam iima ahay dhahday, inaan arka lee rabaa. Saa meeshiaan shaaha ku cabnay tiri. Aniga waxay dhahday ninkan nafba iimaba koraysaba, ninkan waan jeclay tidhahday, habeen kama lado, maalin kama lado, ma hurdo, ma hoydo. Waxaan leeyahay tidhahday, ninkan yaa dhimo haddaa weyso iskaba dhimaba waa helaysaa. Haddii lay dhahayna candhuufta haddii shaaha laygu dhex shubo waa cabaayay dhahday, ilaan wax uu ruugay oo candhuufuu shaaha bidhiqi bidhiqni oo candhuuftiisii huuradiisii labada. Ninka waa isdaba kacnay dhahday, intuu istaagaa gudub, anina waa istaagaa, intuu istaagaa gudub, intuu istaagaa, intuu istaagaa, intuu ninka waa isdaba soconay, waa la isku kahay falay, la isku kiinfal. Haddaa maqli jirtay, xaasidka wuu isku kaaya falay. Yaa soo dhawow qalbiyaaniye. Waa la isku falay, labadii waa israaceen, waa isdaba kaceen. Halkaanuu istaagaa dhub, halkaanay istaagtaa dhub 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 dhub. Ninka waa isdaba soconaale. Musqusha hadduu gala inaan la galaan rabaa, isma qabno. Ilaahu kuma darnaadee, dad ajnabiyaan kalena. Meeshuu istaagaa istaagaa, waa isdaba soconaale. Qolka kutakaaga darankaaga gabar ayuu guursan rabaayo, arooskiisiyaa la qabanqaabinaya ayay dhahday. Waa nin arooskiisa la qabanqaabinaya, waa nin waxay tidhaahday naag mar dhow aroosani rabo. Waxaan daba socdo miir mahaayay tidhaahday, asna miir mahaayo. Waa sarwaalkuu xiran yahay, kastuumadiisa yaa iga dhigadi waaye. Waxay dhahday maqaayadda haddaan isdhaha maanta walaalay gaajaa ku hayso, cid wax ku siinaysa male, kiraa lagaa rabaa, wax baa lagaa rabaaye, maqaaxida shidba luut haddaan dhaho. Saa waxay tiri ninkii foosha xumay markuu albaabka kasoo galaba inaan isku duubaan jecelahay dhahday. Alla xabeemiyayo dhadhadhadha maba is ogi kulahaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow yaa nala gelin balaayo ayna gelin. Waa kuwaashay dhahday. Ninkii waxay dhahday daqiiqad meel ma iga fadhin karo, gab waa isku agtuuraaya ay dhahday. Gab asiga waxay dhahday inaan isku dhabta kaga seexdo iyo inaan isku tuuro ma ogiye, salka dhulka waa u diiday dhahday. Salkaba inaan dhulka saaro waa la ii diiday dhahday. Ninkii ilaa ajnabi ka ah inuu ii qabo inuu ii qabin waxba ma kala ogiyay dhahday. Waa daba socdaa le, waa iska raacaa le, meel kasta uu socdo wuu shaqeeyaa. Intuu shaqada ku jiro ma sugi kariyay dhahday.
Mase alla maxaa aakhara cadaab taallaa? Alla aakhara maxaa wax yaallaa, saxaabay? Aakharo maxaa wax yaallaa? Aakharo waxbaa yaallo. Waxaan sameeyaan garan waayey, dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maamo dariskayga ah ayaa i dareentay in wax wey in qalad iga yihiin. Maamadii way i qabatay, waxay dhahday, "Eedoy, weligaa qur-aan ma lagu saaray? Ninkan intee isku barateen? Sheekadiina maxay ka bilaabatay? Yaa iskiin baray?" Wixii aan u sheegay, dhahday, "Eedoy, ninkan isagoo wiilashaas la socda ayaan bartay. Shan wiilay ahaayeen, ninka ugu foosha xun ay ahaayeen. Ayagaa afka ii geliyey, ayagaa ii xayeysiiyey. Markay ii xayeysiiyeen, aniga normal ahay, naagtana naag kibir badan oo qurux badanay ahayd. Waaba lala yaaban yahayba musiibadan ku dhacday." Waxay dhahday, "Arrintaasaa igu dhacday, maamo. Aniga xaaladayda haddeer waa garan la'ahay, jawigaygu ma degano, ma saxni. Ninkaas musqusha hadduu gala hataa, intuu musqusha kasoo kaadinaya hataa, Ilaahayow caagu ku istijoonayaa iga dhigaa taaganahay." Maamadiyaa maxaa la dhahayay, waxay samaysay, sheeqay ii geysay, qur-aana lay saaray. Maalinta qur-aanka laygu bilaabay tiri ayaa waxaa dhacay, tirahda, anigu sijaayadda waa taqaanaa soomaya, cawda dhulka la dhigto, joodari kuma seexanayo.
Haa, labada waa u garanayaa.
Joodari kuma seexdo oo sariir kuma seexdo, caawdaasaa dhulka la ii dhigaya, ay dhahday. Caawdii dhulka la ii dhigaan kasii dhacaya, ay dhahday. Waxaan kaga dhacayaa sidii sariir, sariirta ugu dheer inaan saarnay camalan dhulka ugu dhacaya, ay dhahday. Caawaana ku jiifaa. Qur-aanka markii lay saarayay tiraahdo oo qur-aanka uu igu socdo, meeshii aan fadhiyey, sijaayadda aan fadhiyey, qur-aanka markuu igu socdo, sijaayadii horteedii ayaa dhulkii labuu kala noqonaya, dhahda. Wuu dilaacaya, dhulkaa dilaacaya. Dhulka markuu dilaaco uu noqdo meel oo saa u jeexan, sidaas in tiri intaas la eg oo kala dhac la siinaya, ay tirahdo, hortaydii. Dhulka markii sida qabriga camal loo dilaaciyo ayaa waxaa ka soo baxaya, ay dhahdeen, mas weyn oo madow oo madow ah dhulkii ka soo baxaya. Dhulkii markuu maski ka soo baxo, intaa hore markuu soo bixiyo, uu dhulkii kasoo dhammaado, intaa hore soo bixiyo, uu ninkii ka noqonaya dhulkii.
Xasbuna Allah.
Godkii markuu dhulka ka soo haa, intiisas markuu godka ka bixiyo oo inta kale, laakiin qaarkii dambe oo dhan ay dhulka u taalo, laakiin intaas uu kasoo bixiyo dhulka ayuu ninkii noqonaya. Maski madaxii wuu isbedelayaa iyo wejigii.
Bismillah.
Waa layqa qabanayaa, ay dhahdeen. Markuu maskaas soo baxaayo, waa in intaasoo qof ay isugu kay tagtaa, ay dhahdo, oo la iqaqabto oo la ixirxiro, dhulka laigu celiyo.
Xasbuna Allah.
Markuu soo baxo, uu intaas agtayda keeno, uu dhag isbedelaa, bini aadan uu noqonaa, ninkii uu noqonaya.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.